Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Afgembigii lagu sameeyey Lafta Gareen kadib, laba qodob ayaan halkan kaga hadlaynaa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye wasiirka loo yaqaano wasiirka dekadaha ee Soomaaliya, ninka la dhaho wasiir TikTok, oo saacadihii ugu dambeeyey boostiyo aad u fara badan soo dhigahaya, kaas oo uu ku qorahaya ama ku cambaaraynaya ama wax uu kaga sheegahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagaba ninkiina baray ahaa. Qodobkeena kale labaad een ka hadlayno, dadku waxay iyagana soo qorayaan Soomaaliyeed, waxaa ku xiga Siciid Cabdulaahi Deni Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe midkood ayaa ku xiga, oo ayagana sidan oo kale loo soo qaban doonaa ayay dadku uleeyihiin. Lafta Gareenna wuxuu noqday maduurihii waxaa weeye Soomaaliya. Qaabka loo qabtay iyo qaabka u cararay markaad fiiriso, maduurihii labaad ayuu noqday, balse waxay leeyihin maduurihii saddexaad ama kii afraad ee Venezuela. Ma Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqon doona mise Axmed Madoobe misene Qoor Qoor ayaa noqon doona ayay dadku leeyihiin. Labada qodob ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa, soo dhowaada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku horeeyo wasiir TikTok, wasiir madaxa i furan ninkan la dhaho ayaan rabaa inaan ku horeyno. Horta sawirkan waa TikTok marka uu naaxay ee bila-aadan uu u ekaaday weeye. Markiisi hore ee TikTokgii intuunsa weli baraninba ka hor ay gaajadu dilaysay ee qoortiisa u ekaa waxaa weeye dooradii qoorta fiiqnayd. Doorooyinku way kala duwan yihiin. Mid waxaa jirta qoorta aan timo ku lahaynoo qoorxeyd la dhaho, qoor dhuubana fiiqan leh, iyo mid waxaa jirtaa digaagta caadiga oo tin qoorta ku leh. Qoorfaydii aada qootay ee digaagtahayd ayuu ahaa. Waa ka noocan u ekaa, waa wasiir TikTok. Asagoo noocaa u eg, shaatiga fitishaarigaana qaba, hadda iyo waagaana kee dhalinyaro u egyahay. Duruuftu hadba da'daada waxa weeye kaama muujinayso, laakiin waxay kaa muujinaysaa sida adiga markaa ay kuu hayso. Da' kastoo aad jirto, haddii aad yar tahay waxay kaa dhigaysaa oday weyn oo dhintay oo baaba'ay ayay duruuftu kaa dhigi. Waagaas markii la fiiriyo oday buu ahaa, maantana waa nin dhallinyaraa. Sababtu maxay tahay? Waagaasa da ahaan uu yaraa. Waa dhowr iyo toban sano ka hor markuu silacan uu u ekaa. Waa wasiir madaxa i furan, wasiir TikTok. Maantana waa ninka sidan u eg. Qoortiisa markii aad fiiriso bahal la dhaho jugley ayaad u maraysaa, intaa in la eg bay taagan tahay oo diiran. Shaatigu qabana waa artaa waxay wasaq ku taallo. Noocan asaga oo u eg waxaana baray madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana baray. Isaga ayaa intuu soo qaadu bila-aadan ka dhigay, dadkana kusoo dhex daray, sidana u ekeysiiyey. Laakiin doqonta waxaa la dhahaa abaalka loo galay ma garato. Madaxweynihii asagahaa ayaa ka baxsan la 24 hours wuxuu soo qoraa boosti. Boostigaana wuxuu ku sheegahayaa odaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa iga gaadhsiiya 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed ayuu rabay oo uu cod ka sugahayay ayuu leeyahay. Balse maanta muxuu dareemahayaa ayuu leeyahay. Ninka saale waa wasiir TikTok, wasiir madaxa ay furan, asagoo oo ku sasabanaya, leeleefaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka rajaynaya ami lagaa dhigaa madaxweynaha Koonfur Galbeed darteed ayuu waxaanoo boostiya iyo waxaanoo qoraalah u samaynhayaa. Marka horaaba wasiir TikTok loo bixiyey. Ninku markuu yahay nin madaxa waa inuu sumcad iyo sharaf ilaalsado, waxa uu ka hadlina waxa weeye u ahaado wax xadidan. Laakiin sidii ciyaalkii TikTok ahaa ayuu 24 hours wax meeshan kusoo qoraa un isagoo caytamahaya kuna dhegan madaxweynihii hore. Haddii aad u malaynayso TikTokow inay cayda sumcad iyo sharaf lagu helaayo, sharafu kuma helaysay, sharaftaadu way ku dhicisaa ayaan kuleena. Waagii nala kaabarahay adoo sidan u egoo deerdeeran, adiga oo murmuruxsan, adiga oo aad moodo inuu cudur uu kugu dhacay oo qoortu ay noqotay saddex qoorood, ayaa nala kaa barbaray oo digaagtii qoorta diirnayd u eg. Maantana qoortii dheerayd mooye meelay u kacday.
Way isku noqotay garbahaada iyo waxa weye dhagaha isku dhowaaday, si aad u cayilaysa u naaxaysa. Marka inaad wax ka sheegto adiga oo sasabanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo leh meesha Lafta Gareen ee Maduuro lagaga dhigay ee laga caydhsaday yaa laygeyni, inaad haddanana madaxweynahaadii hore ku soo gacan qabtay siyaasadda waxaa weye kuusoo fadhiisiiyey aad maanta ku gafto, taa waxaan leenahay ummadda Soomaaliya haddii aan nahay ceeb bay kugu tahay. Qodobkaas halkaa aan ku daayo. Qodobka kale labaad, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qofka kale ee la qabanaya sida Lafta Gareen wuxuu noqon doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kuwa neceb oo Yacquub Siyaad uu ka mid yahay mulaaxay u bixiyeen, wuxuu leeyahy mulaaxa ku xigi doonta ayuu leeyahay. Kuwo kale waxay leeyihiin waxaa la qaban doonaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam baa la qaban doonaa. Kuwo waxay leeyihiin Qoorqoor ayaa la qaban doonaa. Saddexdaa ninba aan falanqaynoon dhex gallo. Saddexdaa nin horta ma noqon doonaan Lafta Gareen oo kale, mana noqon doonaan Maduure, kuwo cidla layskaga qabsanna ma oho. Qoladan Raxaweynta Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gudanay ima aada goyseyn ee waxaa weeye gobol iga mid ah haddii uunsa kugu jirin geed baa saa ku maamaahay baa layidhi. Horta Lafta Gareen beeshii asaga uu ka dhashay ee Mayland ayaa ku dhaqaaqday oo ku kacday, saqiir iyo kabiirba. Ninkuna meesha sumcad iyo dadba kuma uunsa haysan. Ayadoo sidaa haddana ay tahay ayaa waxaa jirta ay dadku u dhashaan oo waxaa weeye Ilaahay uu siiyey oy ilaalsadaan oo sharaf ah. Axmed Madoobe sida Lafta Gareen loo nacay si ka daran baa asna loo nacay, waa xaqiiq, lama jeclayn deegaanka Axmed Madoobe iyo dadka uu ka telinayay. Lafta Gareen baa labadooda dhaamay ayaa la dhihi karaa sida loo necbaa. Balse bahashu siyaasad bay ahayd wixii laysku haystee, waxay tagtay dhiig iyo xabad ayay tagtay. Markii la arkay waxaa weeye Axmed Madoobe in Xasan uu soo duulay, dhiigna uu daadinayo, haa, siyaasad hadduu kaga qaadi lahaa dadku way u qusli lahayn, laakiin baasha xabad bay tagtay, nafgooyay tagtay, dil bay tagtay. Halkaa markay tagtay Axmed Madoobe wuxuu helay dad difaaca. Dadku maxay yihiin? Dadkii asaga ka soo horjeeday ee mucaarasana ayaaba qoryaha qaatay oo difaacay, ayagoo diidan kana hilbadiriraya in berri laysku caayi doono goobaha fadhi kudirirka iyo goobaha fagaaraha siyaasadda markii layskugu imaado, in hadhow lagugu caayi doono oo lagu dhihi doono soo kii shalay aan gacanta idinsoo qabanay ma oho, maxaad tihiin? Waa laguu caayi. Tolkii baa la jira oo soo qabtay, waxa laguma dhihayo. Laakiin waxaa lagu caayahaa markii goobaha fadhi kudirirka iyo raggu ay iskugu imaadeen oo shaaha la wada cabaayo oo dadku meelaha siyaasadda isku tuurahayaan, waxaa la leeyahay soo kii shalay aan lugta idinsoo qabanin idin jiidayna, maxaa tihiin, ayaa laysku caayi. Ayadoo intaa nin walba uu ka dhibanayo uu diidahayo ayaa la difaacay Axmed Madoobe. Waxaana dhacday ciidankii loo soo diray in ayagii laqaqabtay oo gamcaha ay taageen, xuduudka Kenyana ay mareen ayagoo gamcaha kor taagahay. Taas markaa Raxanweyntii intaa way garan weydayoo Raxanweyn Raxanweynunba iska ahayd awalba, aayow ii kaalmee unbay ahaydoo gamcahan bay iska horsan jirtay oo ma aynsa lahayn waxaa weeye meel dheer oo didiilaa dad higsanaya ma aho. Dad waxaa weeye nasabad iyo sharaf iyo magac ilaalsanayeen Raxanweyntii ma aysan noqonin, oo waxay sameeyeen in madaxweynahoodii waxaa weeye markii la qabtay ay u riyaaqeen, ay boodboodeen, sawirkiisana ay jeexjeexeen. Lama dhahayo marka Raxanweyn baa ku kacday, Raxanweyn baa lama dhiha. Dadka Soomaaliyeed ma dhihayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay dhihayaan nin Abgaala baa intuu kaga soo duulay Muqdisho oo uu qabtay ayuu qoorta eelaydii lalmiyey. War waxaa matida midgaan baa tahay, eelay eh na dhaaf unbay dadku nin walba ku dhahayaan berri. Adigan le waan soo duulay, waan guulaysanay, iyo adigan waxaa weeye la qabtay isku mid unbaa tihiin, hal wadaad wada marteen, magacugu idin qaban. Soomaaliya waxay dhahdaa fallaadho gilgilasha kaagama fuqdo. Laba nin baa hadda kahor reer bay usoo marteen. Waxaa loo keenay raashin. Raashinka dhexda markuu marahayo, dadkii hore raashinka way hambayn jireen, oo markay soo hambeeyeen hambadooda, dadku iska reebaadee wasa baahanaayeen, hambadooda waa la cuni jiray. Hadday raashin tahayna waa la cuni jiray, hadday caano tahayna waa la dhami jiray. Dadka hadda cuntada ka dhargee waxaa weeye faanahaya maahan dadka hore. Marka qofka martida markii raashin loo keena, raashinka qayb buu ka cunahayaa, qayb buuna dhigahayaa. Haddii uu dhammaysto, waxaa la dhahayaa ninkaas inuu yahay nin waraabo ah, Nin ceebeeda, nin hunguri weyn waa lagu ceebayn jiray, waa la isku caayi jiray. Marka ninku sharaf buu ilaalsan jiray, waa iska dhigi jiray. Marka raashinka markuu ka gaajo tirto, isagoon ka dhergin ayuu iska dhigi jiray, wax reebi jiray. Marka laba nin baa cunto loo soo wada riday. Dhexda markay marayso yuu mid ka mida wuxuu dhahay, "Waraadha, sharafta Soomaalida cuntada waa la hambayn jiray, bahashana waan sii dhammaynanaaye." Wuxuu yidhi, "Inaga dhig saaxiib, inaga dhig bahasha." Waa dhacday. Marka kubaa diiday, kii kalena intuu xanaaqay oo qaadidii uu ku cunayay uu iska dhigay yuu xagga u jeedsaday. Kii kalaa cunay. Markuu dhammaystay yuu wuxuu ku dhahay, "Hebelow, cuntadan ani keliyaa cunay lama dheehaye, labadeennaba waan wada cunnay oo ceebta way ina wada qabatay." Waana xaqiiqa ogow, laba qofoo meel joogta raashin loo keenay ku cunay, maxaad ka taqaanaa adiga? Saxankii oo maran baa meesha laga soo qaaday. Marka wuxuu yidhi, "Ceebta wayna wada haysaa, saxanka aan dhammaynay caawa, laakiin adigu haddaad ka umashay gaajo ku seexo, anu laakiin waan dherg." Hadda Raxan Weyn, Raxan Weyn baa Xasan la socday iyo Raxan Weyn baa kusoo duuliya, waxaa ma jiro. Ceebta iyo magac xumada iyo waxaa weeye goobaha fadhi ku-dirirka iyo goobaha raggu ay isku imaadaan iyo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo, markii laysku imaado, Raxan Weyn xun baa tahay, naga leexooyada midgaanteedun baa lagugu dhiyaadho, waa un lagu caay. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobe marka raggiisii ayagoo taasoo kale ka gilgilinaya ayay difaaceen sharaftiiyo karaamadii ee familkiisa ama reerkiisa ayay ilaaliyeen. Nakasti waxaa la leeyahay waxaa noqon doona Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la dhaho ayaa noqon doona ayay dadku leeyihiin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ma noqonayo. Wuxuuse u noqonaynin, wuxuu haystaa garbo iyo rag iyo system uu ku faano. Weliba wuxuu ka soo jeedaa beesha beelaha Soomaaliyeed oo ugu faan badan oo ugu kibir badan, isku sheega inay yihiin boqoradii ummadda Soomaaliyeedba ay yihiin, dad isku sheega wey. Marka ma ogolaanhayaan intii waxa weeye lasoo dhexmaray ciidan Xamar laga soo diray si tartiiba oo nabadgelya uu ku soo galo in la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni inta ilinka loo istaago sidii Lafta Garan gamcaha taago isdhiib, wax dhacaysa mo. Taasna ummadda Soomaaliyeed waanu sheegaynaa. Qoorqoor aan usoo dhaadhacno. Dad ba waxay leeyihin marka Qoorqoor asagana waa lasoo qaban. Lama soo qaban karo. Ninku waa Habargidir. Hawiye markay dadku ay yihiin, beelaha Hawiye isku soo duudub dhammaan markay yihiin, halka qabiila ee ka faana ama laga qaato ama xabadda la dhaho way ridaan oo geesinimada farta loogu fiiqo waa Habargidir. Ma dhacaysa marka nin Abgaala intuu soo diray in waxaa weeye nin Habargidira qoorta la qabto oo madaxweynaha oo asagoo madluum ah Dhuusamareeb inta laga qaado diyaarad la saarto, ama uu dhaho Nairobi baan u cararahaya dhisaba midkood, ma dhacaysa taas. Dadka Soomaaliyeed ways yaqaanaan, nin walbaba waa la yaqaanaa. Raxanweyn marka ummadda Soomaaliyeed marka horeba way yasi jireen, way bahdili jireen Raxanweynta. Waxaa lagu caayaa kow ninka Raxanweynka haddii uu yaro gaajoodo inuu gacanta hoorsado oo uu tuugsado. Soomaalida kale waa la isweydiiyey, maxay u tuugsan weyda Soomaalida kale oo gamcaha u hoorsan weyda ayaa Soomaalida kale la dhahay. Sababta ninka Raxanweynka in yaroo gaajaa markii uu dareemo oo baasho ay ka xumaato gamcaha u hoorsan, kuwa kalena ee Soomaaliyadda ay aamusay gaajada ugu baktinhayaan, maxay tahay baa layidhi. Dadka waxay ilaalinhayaan sharaf ay ka soo gaadheen xagga aabbayowod, xishood ay ka soo gaadheen, magac iyo sumcad ay ka soo gaadheen, oy ka yaabahayaan ree hebel baa saa sameeya daraaddeed ay ka yaabahayaan inay magaxxumo soo raacdo ayaga iyo familkoodaba ayaa dad kale Soomaaliyeed gamcaha la horsan waaye. Laakiin Raxanweynta ummadda Soomaaliyeed fartay ku fiiqdaa, xogow waa la yara yasaa, inkasta oo ay dadka Soomaalida ka mid yihiin, haddana waa la yara yasaa. Yasitaankii la yasahay ayay ayagana isyaseen oo way qaateen. Marba haddii lagu yaso cunuga aad dhashay, labada cunug ku haddaad dhahdo doqon baa tahay, aqli ma lihid, ka conna dhaf ee hebel baa kaa fiican, cunuga marka dambe wuxuu iska dhigay inuu doqon uu yahay, saasuu iska dhaadhicin. Laakiin haddaad dhahdo Abu Fariid baa tahay, waa fiicanta, madaxun u taabato, fariidkii buu isku qabay. Raxanweyn marka si loo lahaa midgaan baa tahay, Raxanweyn baa tahay, waa tuugsataa, dad ma tihid, waxba ma tihid, si loo lahaa faruhu loogu fiiqay ee isku yasaysay, ayadaa isbahdishay, gamcaha horsatay. Haddana sharaf maysa ilaalinin, ayadaa isbahdishay oo waxa weeye madaxweynahoodii asaga oo qolka ku jira ayaa sidii Maduuro intay wiilal ugu galeen Xamar laga soo diray yay dul istaageen oo ay dhaheen soo bax, Muqdisho aan kuu dhiibinaay. Sharaftaa marka sharaftaas qabiilada kale ee Soomaaliyeed insaan la yeelo ma aqbalhayaan. Marka waxaan leenahay hal nina oo ku xigi haya ma jiro. Xasan wuxuu isku dayey meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Axmed Madoobe wuu isku dayey, balaadi ka raacdayna wuu ogaa. Mar kale iskuma dayhayo. Inuusan isku daynin baan kuu sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni sida Lafta Gareen oo kale isku doortay, asagoo la diidan yaho, laga hor imaansan yahay buu isdoortay.
Oo isku dhawaaqo, wax isku hagaajistay. Magaalada Gaalkacayo ilaa Dhuusamareeb nabad bay ahayd. Dhuusamareeb bayna ciidamada dowladda joogeen. Halkan intii faarawyada iyo diyaaradaha laga soo kaxay Dhuusamareeb oo Gaalkacyo lasoo maraa loo soo geli lahaa halka, maxaa loogu dhaqaaqi waay? Waa lagu dhici waay. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Madax libaax lo ma leefto." Waa haddii uu dhinto. Libaax dhintay oo meel yaallo, loodu hadday kusoo baxdo way gadoode, way sii carari mooyane ma leefi karto. Marka dadka Soomaaliyeed waa is yaqaanaan. Intaas ayaan muuqaalkeenna kusoo gabagabaynaya, laakiin waxaan leeyahay madaxaana furan, war madaxaana furan. Awalba ninkiina kaa baray tuugsadaad ahayd oo gacanta hoorsan jiray. Markaad gamcaha hoorsanaysa waa ka sidan baad u ekayd. Ninkiina kaa baray waxba ha ka sheegin baan ku leenahay. Iska xisho haddii aad wax raadsanayso. Ninka ragga waa kii isaga oo waxa weeye silentia oo raganimo ilaalinaya wixiisa hoosta ka raadsada. Haddaad madaxweyne Koonfur Galbeed ka raadsanayso, ka raadso, laakiin in aad qof kaloo shaksiya aad ku xadgudubtood caytanto, waxay kuu tahan ku leenahay ceeb.